Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, joogo magaalada Beledweyne, ku dhashtay. Run ahaantii qalab fikraddan u jeedid waa fikrad aniga aan keensaday. Waxyaabaha u keenana waxaa ka mid a dalka baahida uu qabo ayaa ka mid a. Waxay ku dhalatay markii aan arkay waddankeena Soomaaliya oo dalal kaleeto u iibsanaya gawaarida raaxada iyo kuwa gaadiidka ah ee xamuulka ku xamaalano. Markii aan arkay ayaa igu dhalatay in sameeyo, dalkeenana uu sameysan karo, hal abuurkaana aan leenahay. Gaarigan waa arki kartaan, biraha maahan biro gaari kale laga soo qaaday, dhammaan biro isku keena waayeen. Steerinka meel baa ka keenay, taayarada waa arki kartaan, taayaro baaskiil waayeen, kulligood meel baa ka keenay, waana isku aadiyey. Fikraddiidana waa i toostay. Muddo badan bay u qaadatay oo waa aad dareemi kartaa adiga naftirkaada fikrad badan iyo mataqaanaa in la gelsho, xitaa hanti la gelsho, fikrad la gelsho, waqti la siiyo. Muddo ilaa 6 bilood camal ay ugu qaadatay. Iskuulka intaan jiro maahane inta kaleeto fikraddan ayaan sameeyaa oo siduu hal abuur dalkeena oo u samaysan karo amase dalkeena hal abuur ugu soo bixi karo. Waa ujeedaa hadda fikradda hadda aan keennay bilowgii waayen. Fikradda ku xigto kuwaan kuwo ka waaweyn oo xamuul ah oo amase nooca raaxada ah oo hadda dalalka kaleeto ka soo iibsano, in baahida dalalka kale oo dibadaha ah aan ka maarmano ayaa ugu talagalay inaan habkan u sameeyo. Gaarigan adeeg waa kusoo doontaa, magaalada waa ku imaadaa. Hadda xitaa waxaan rajaynayaa in usii weyneeyo dabada dambo oo mataqaanaa kuraas dambe usii sameeyo, si markaa iskuulka aad tago saxaabta markaas hore iskuulka liisoo fasaxo, asxaabta aan hore ugu soo qaado. Run ahaantii qalabyada aniga hadda haysto, birahan waa isku keenay, qalab si toos u haysta ma jiraan. Alxanka meelaan ka keenay, biraha meelaan ka keenay, steerinka meelaan ka keenay. Haddana ma haysto qalabkii oo dhammaystiran ma haysto. Waxaan u baahanahay in garab laysiiyo dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee dalka Soomaaliya ka shaqeeyo, in garab igu siiyaan arrinkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.